Siyaasiyiinta ugu waaweyn iyo qaar ka mid a dhaqanka beesha ay ka soo jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya ayaa kulmay, runtuna isku sheegay, iyaga oo lafa guray qodobo waaweyn oo qeyb ay ka tahay durbaanka colaadeed ee la tumayo ee ku aadan in magaalada Muqdisho, maadaama xilli kala guur oo xasaasiya la joogo, in dad qaarkood ay markaani rabaan in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidaad la wada socotaan, beesha Abgaal ayuu ka soo jeedaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ah hogaamiyaha mucaaradka isla beeshan ayuu ka soo jeedaa. Haddaba maadaama labada hogaamiye ee madaxweynihii dalka iyo hogaamiyaha mucaaradkaba ay isla beeshani ka soo jeedaan, maxay dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale ee beeshan ka yeeli doonaan xaaladda taagan? Qodobadii lagu soo hadal qaaday kulankan ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waa xog hoose oo aan helnay. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa kulmay iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka isla beeshan. Waxa ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo muhiima oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay caasimadda dalka. Waxyaabaha muhiimka ah ee doorxulka ah oo ay ka wada hadleen oo aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah inaysan marnaba raali ka ahayn in magaalada Muqdisho xabadi ay ka dhacdo oo dagaal markaasi magaalada Muqdisho uu ku dhex maro siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed waxa ay kulankooda ku sheegeen in wiil amba gabar u dhasha beeshan aysan ku dhiiran karin in magaalada Muqdisho xabad ay ka ridaan, haddii taasi ay isku dayaanna inay ka hortegi doonaan oo aysan marnaba gacmaha ka laaban doonin. Waxyaabaha muhiimka ee kulankan laga hadlay ayay qayb ka ahayd, macnaha magaalada Muqdisho inaysan marnaba diyaar u ahayn in xilligan dagaal uu ka dhaco. Taas micnaheeda maaha marka inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaabka ay wax u wado ay ku taageersan yihiin, laakiin amniga magaalada Muqdisho ee la haysto in la qaso amba lagu ciyaaro ayay diidan yihiin. Sidoo kale qodobka labaad ee muhiimka wuxuu yahay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka beeshani ka soo jeeda ay sameeyaan guddi gaar ah oo u kala dab qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Macnaha in guddi loo diro oo ay la soo hadlaan, welibana xaaladda taagan lagu dhameeyo qaab nabad ah, in guddi la sameeyo. Waxyaabihii la isku raacay oo kulankan diiradda lagu saaray ayay qayb ka ahayd. Sidoo kale qodobka kale ee muhiimka waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah loogala hadlo arrimaha ku saabsan, maadaama muddo xiliidkiisii sharciga ahaa uu dhammaad yahay oo maalmo kooban keliya ay ka harsan tahay, in uusan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka u horseedin dagaal, in wax walba oo xaaladii ay taagan yihiin, maadaama uu yahay odagii dalka oo dhan, in lagu dhammeeyo wada hadal, sababna uusan u noqon markaasi in dalka dagaal u galo. Arrintan in Madaxweyne Xasan Maxamuud cadaadis lagu saaro ayaa lagu ballamay kulankan, maadaama uu beeshani ka dhashay, dadka ugu horeeya ee ceshan karana iyagu yihiin. Sidoo kalena lala kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii laga soo tago dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaguna culays lagu saaro inaysan magaalada Muqdisho colaadi ka horin amba aysan wax dagaala ka samaynin. Magaalada Muqdisho waa amni, sidaad ka warqabtaan. Xilliyadii hore ee dhibaatooyinka ay jireenna jawi ka duwan ay ku jirto, inaysan sabab u noqon in xaaladda meel aan laga soo noqon karin aysan gaarsiinin xubnahan mucaaradka ah, iyaga oo kursi amba xildoon ah. Dadka shacabka ah loo dhimriyo, magaalada Muqdishona amnigeeda iyo weliba nabadgelyada ay haysato aan lagu ciyaarin. Mucaaradkan arrintaasi culeys lagu saaro, si gaara Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, arrintaana lagala hadlo. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha diiradda lagu saaray xubnaha siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda beesha Abgaal iyo dhaqanka qaar ka mid ah beeshan ee kulmay. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda waxyaabihii lagu hadlay ee shirkan diiradda lagu saaray in la dhaqan geliyo, oo midda ugu horeysa ee ah in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddi gaara oo la kulmi doono oo ay iska soo dhex xuli doonaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka beeshan Inay la kulmaan oo ay ka warkeenaan, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlo arrimaha ku saabsan in uu wada hadal arrinta ku saabsan muddo xiliidkiisa dhammaanaya uu la galo mucaaradka ah, arrintan cadaadis lagu saaro. Dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna iyo mucaaradkaba looga digo in magaalada Muqdisho aysan sabab ugu noqon dhankooda inay colaad gasho ama dagaal uu ka dhaco.
Maanta waa 4ta May, waa maalinta caalamiga ee dabdamiska. Waa maalin aan xusayno geesiyaasha naftooda u huraya badbaadada naf iyo maal, kuwa u istaaga halista timaada, kuwa aan weydiinin qofka ay badbaadinayaan magaciisa, qabiilkiisa, darajadiisa, hantidiisa, ee keliya u arka naf u baahan gurmad. Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn oo dad badan ay ku nool yihiin, ganacsi xoogan ka socdo, dhismayaal badan oo kobcaya ay ka jiraan, waddooyin mashquul badan, waddooyin mashquul ah leh khataro badan oo ay ka dhalan karaan sida dabka, shilalka gaarida, qaraxyada, guryo dumay, daadad iyo dhammaan dhacdooyinka. Waxa ay u baahan yihiin jawaab deg deg ah, xirfad, qalab, nafhurnimo. Waxaan diyaar u nahay inaan intaas u sameyno nafhurnimo. Waaxda gurmadka ee degdega ee gobolka Banaadir waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir waxa ay u taagan tahay hal ujeed oo ah in la badbaadiyo nolosha shacabka, hantidooda, habeen iyo maalin, roob iyo kuleyl, maalin shaqo, maalin fasax. Shaqaalihiinu waxa ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan qayladhaanta ka timaada bulshada. Waxaan bulshada ugu baaqayaa: ha sugin inta ay musiibo dhacdo. Hubiya korontada guryaha iyo goobaha ganacsiga, si taxadar la u isticmaala gaaska. Ha xirin waddooyinka ay marayaan gaadiidka gurmadka. Marka aad maqashaan siiriga dabdamiska, ambalaaska, jidadka u baneeya. Daqiiqad aad waddada u furto waxay noqon kartaa sabab aad u badbaadiso qof nool. Ganacsatada iyo milkiilayaasha dhismayaasha iyo maamulada suuqyada iyo hay'adaha waxaan leeyahay: badbaadadu waa maalgashi ee ma ahan qarash dheeraad ah. Qalabka dabka ee albaabka dhexda, digniinaha iyo tababarada shaqaalaha waxay nolosha badbaadiyaan ka dhigaan, waxay nolosha badbaado ay ka dhigtaa kaalinta koowaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha waaxda gurmadka deg dega ee gobolka Banaadir iyo maamulka, dabdamiyaasha, darawaliinta, shaqaalaha, farsamo yaqaanada, makaanikiinta. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa oo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ahmiyad gaar ah siiyey waaxda gurmadka deg dega ah, isaga oo ka dhigay waaxa ka goor walba jawaab xaalad, waax mar walba jawaab ka bixisa xaalad kasta oo timaada. Waan maanta halkudhigeenu waxa uu yahay: waan u gurmanaynaa halka ay dadka kale ka cararayaan. Waa mahadsantihiin. Midoo kale waxaan ku darayaa, maanta maadaama ay nala joogaan madaxdii gobolka Banaadir, maanta maadaama ay nala joogaan, waxaan leenahay guddoomiyaal, xog haye, agaasimiyaal, taliyayaal, anaga waxaan ku shaqeynaa nafurnimo. Habeenkii marka dadka ay jiifaan anaga ma seexano. Wiilashaas geesiyaasha ee gadaashiina taagan habeenii maalin way taagan yihiin. Kuwa qaar oo waxaa jiraan aanan mishaar qaadanin aa ku jiro mishaar meeshaan ku jiraan, oona u taagan inay maaragtay u huraan naftooda, inay u huraan intii dadka kale aysan dhiman, inteeda ay horumariyaan diyaar u ah. Marka inaa maaragtay si gooniya nalooga warqabo qalab ahaan baabuurteeni ambalaasyada. Hadda waxaa noo yaalla ambalaasyaha meeshaa noo yaalaan. Ambalaasyada ma noo dhamaystirna, qalabkoodi caafimaadka ma noo dhamaystirno, dabdamiska sidoo kale ma noo dhamaystirno. Way noo dhamaystiran yihiin, laakiin weli xoogaa waxbaa naga dhiman. Maadaama adinka maanta aad nala joogtaan, duqiina aad matalaysaan, oo duq maanta unasan soo gaarin oo howlo shaqa uu ku mashquulay, waxaan rabnaa inaad naga gaarsiisaan. Taasna waa idinkula dardaarmaya. Meeshaa maanta waxaan ku xusi doonaa Shaqaalaheena kuwii ma ugu shaqada badnaa, kuwii naftooda u huray, waxaan soo bandhignay, waa taa aragteen oo bandhigyadii aan soo sameynay waa aragteen. Shaqada shaqaalaha gobolka Banaadir, shaqaalaha waaxdan ka tirsan fasax ma lahan. Oo hadda waa taan horey idinkugu sheegay, ayagana wiilashu way maqlayaan. Waxaan ku dhahaa anaga mar walbo inaan naf badbaadinaa u taaganahay, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan habeen iyo maalin heeganaan u nahay. Dadka kale markii hurdaayana inaan soo jeednaan diyaar u nahay. Waana mahadsantihi. Salaam.
Ugu horeyn waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee nagu kulmiyey goobtan qiimaha leh, annagoo ku wada sugan nabad, caafimaad iyo xasilooni. Sidoo kale waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa madaxda gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xuseen Maxamed, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ii igmaday, igu aaminay xilkan culus ee baaxadda weyn, isla markaasna ii muujiyey kalsooni iyo taageero. Waxaa sharaf weyn ii ah in aan xilkan kala wareego walaalkay, guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, Mudane Cumar Maxamuud Mahadale, oo si hufan, daacadnimo iyo dadaal muuqda leh ugu soo adeegay bulshada shacabka weynaha reer Dayniile. Wuxuu ka tegey guddoomiyaha raad muuqda oo lagu xasuusan doono, waxaana si gaar ah ugu mahad celinayaa hawsha baaxadda leh ee uu qabtay. Xilku waa meerto, waa astaan dowladnimo iyo nidaam wanaag iyo si hufnaan la iskugu wareejiyo mas'uuliyadda. Mudanayaali marwooyin, maanta waxaa si rasmi ah laygu wareejiyey mas'uuliyad culus iyo waajibaad weyn oo u baahan karti, dulqaad, daacadnimo. Waxaana Alle ka baryayaa inuu ii fududeeyo gudashada xilkan, islamarkaana iga dhigo mid si hufan ugu soo baxo waajibaadka la ii igmaday. Inkastoo oo aan halkan ku soo koobi karin dhammaan howlaha i hor yaallo, haddana waxaan idinla wadaagayaa mudnaanta ugu muhiimsan ee aan diiradda saari doono, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso, waxaan jeclahay in aan ka shaqeeyo amniga. Amniga waa tiirka ugu muhiimsan ee horumar kasta, waxaana si dhow ula shaqayn doonaa hay'adaha ammaanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada si loo xaqiijiyo nabad waarta. Degmada Dayniile waxay u baahan tahay iskaashi dhab ah si looga hortago wax kasta oo carqaladeynayo kalsoonida shacabka. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ka shaqeeyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa mudnaan gaar ah sii doonaa horumarinta kaabayaasha sida waddooyinka, suuqyada, iskuullada iyo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa nadaafadda iyo bilicda degmada, insha Allahu tacaala, si Dayniile ay u noqoto degmo lagu faano, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ka shaqeeyo maamul wanaag iyo daahfurnaan, insha Allah. Waxaan si hagar la'aan ugu shaqayn doonaa, hagar la'aan, nidaam ku dhisan hufnaan, isla xisaabtan iyo daahfurnaan si loo kasbado kalsoonida shacabka loona xoojiyo wada shaqaynta shacabka reer Dayniile. Ugu dambeyn, waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo guddoomiye u adeega shacabka reer Dayniile, dhegaysta talooyinka shacabka reer Dayniile, kana jawaaba baahida shacabka reer Dayniile. Waxaan ku dadaali doonaa in aan noqdo hoggaan midaysan, hoggaan mideeya bulshada, kana shaqeeya horumar waara iyo mustaqbal ifaya, insha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq.